السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دورد.
Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Taariikhdu waa 22-ka bisha Safar, sanadka 1448 hijrada Islaamka, lana mid ah 5-ta bisha sideedaad 2026-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa uguna horeeya dowladda waddankan Ingiriiska ee cusub ee xisbiga Labourka oo ra-iisul wasaaraha cusub haatan yeeshay muddo 15 maalmood ka hor ayaa la sheegayaa in culays uu ku yimid kadib markii xisbiyada kale ee waddankan Britain ay sheegeen in sharciga sheegaya in la doonayo in la sii daayo dad xabsiyo ku jiray oo markaasi qaarkood ay dhibaato weyn ay waddankan Britain ay ka geysteen. Xisbiyada oo markaasi sheegaya in arrintani aysan u wanaagsaneyn reerihii dhibaatada loo geystay. Sidoo kale, daawadayaal, wararkeen waxaan kusoo qaadan doonaa weatherka ama xafiiska saadaasha hawada ee waddankan Britain oo sheegaya in maalmaha soo socda uu heerkulka uu markaasi uu sii badnaan doono. Waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo inuu wadahadallo uu la galo waddanka Iiraan kadib markii uu wax sidaas ah uu ka qaban waayey weeraradii kala duwanaa ee muddada fog lagu hayay waddanka Iiraan. Wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale, Masjidu Badrudiin ayaa haatan heer wanaagsan uu maraya, rajaduna ay aad i aada u wanaagsan tahay, aana filayo in dhowaan lasoo afjari doono. Saddex ceel ayaa hawshooda si wanaagsan ay haatan ay noogu socotaa, siiba laba ceel oo aan filayo in mar dhow lasoo afjari doono. Anigoo Saalim Dhowr ayaa wararka habeenkan caawa daawadayaal idiin soo gudbin doona. Masjidka Badrudiin ayaa daawadayaal waxaa maraya heer aada u wanaagsan. Insha Allah waxaad idinla wadaagi doonaa kelibyadii ugu dambeeyey uu soo gudbiyey Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaale, oo aan inta badan aan soo gudbino, aan qof waliba oo markaasi kheyr iyo wanaaga wax un dhiibtay uu markaasi uu halkaas uu ka arkayo. Waad xasuusataan habeenkii aan idin weydiinayay bulikeetiga masjidka oo labadii xabo uu hal baan oo keliya u ahaa. Haatan waxaynu gaarnay shaqadii ugu dambeysay ee loo yaqaano laborafino, oo runtii ah shaqada ugu culus, waayo shaqo aanan loo la arkaynin oo aada u culus wey. Meelihii qaladka ku jira in masjidka laga saaro, waxyaabihii markaas loo baahnaa in dib loo habeeyo la habeeyo inta aanan masjidka aanan la cadaynin. Sidoo kale masjidka care tuur ayuu u baahnaa oo care ayaa la dhigayay. Sementadii steel waxaa weeye waa in yar ayaa loo baahan yahay, ma badna. Ahlu kheyr badan ayaa runtii ka qayb qaatay. Sida aad la socotaa, maalintii shalay hooyo Soomaaliyeed iyo gabadheeda ayaa waxa ay runtii ay soo afjareen howshii dusha ahayd ee markaasi masjidka daboolitaankiisa u ahaa. Weli hooyooyin kale ayaa waxa ay doonayaan inay ka qayb qaataan cement ama shamiitada ama sibirka, qof waliba sida u yaqaano. Howlahaasi haatan waxaa weeye just un taataabasho keliya, jug yar un bisan u baahannahay mooye, howsha 85% ilaa 90 wiidhan. Ahlu kheyrka Arraxmi Group haddaanahay, waxaan ugu mahad celinaya walaalkii Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaale Oo ka dhexeeya magaalada Marka Cadey iyo magaalada Janaal oo markaasi iyo tuulooyinkeeda oo ceelal qoditaankooda u socdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Saalim Salaad Doore waa kahay gaarsii carakaawadii maanta soo idlaa. Carakaawadii waa keenay, waxaa la xirayaa foomaleer. Foomaleer waxaa la yidhaha saar oo laga leersado baa la qoray, la dhejinaya. Waa kaas fiidiyaasha, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Jazaakum Allah. Baaraka Allah fiikum. Kana waa salaax intaasi ka dhimid, intaasoo baalaha xayawaanka soo gala kibiriga la yidhaahdo waa la sameynayaa, insha Allah. Caradii waa laga dhawaatay, carakaawadii waa lagu soo wadaa, insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Baaraka Allahu fiikum. Waa la salaaxay qaybtaas waxaa sida injineerka bulkeedka loo xiray, waayo ilmaha waa qaylinayaan, wuxuu dhibayaa, waa la xiraa ilmaha, wuxuu dhibaya qayladooda, waxay dhibaya yiri masaajidkeedu. Insha Allah waa la xiraa xagga waa. Insha Allah khayr baan ku rajeynaa. Gaarsiiya hawlgaarkii baxsaday, dhagaxa, shamiintada, jayga, birta, gacanta, wax kastoo u baahayay. Oo maleerka laguma jira, laakiin dhib male, meel kale ka imaan doonta, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Oo maleer laan manfacaa kula imaana waa dulduleelahaas yaryar, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Khayr badan baan ku rajeynaa walaal. Aanoo leh fari kama qodo, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. 700 way soo gaartay, shan shalay ah, laba maanta, insha Allah. Jazaakum Allahu khayran biidni illah. Baaraka Allah fiikum. Waa la dadaalo. Baaraka Allah. Khayrtii koowaad waa weli inoo dhiman, insha Allah. Ayadoo qoraalana waan kuu soo diray caawana, iyadoo qoraala saytayaan kuu soo dirayaa, insha Allah. Wixii dhiman, wixii kale si aad loola soo xisaabi waa jiis xisaabtama sidii cadow camal u xisaabtama, u cunaa sida walaal oo kale u cunaa. Xisaab jiis waa, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Masjidka dhismihiisa heerkaas ayuu marayaa. Ceelasha aan usoo gudbo. Ceel, laba ceel oo ka mid a maanta waana loo soo gudbiyey. Waa ceelkii tiimka ama groupka loo yaqaano Tawfiiq iyo ceelkii kale ee markaasi la qodayay, isagana hooyo Soomaaliyeed, hooyo Xaliimo, loo qodayay. Maalinta Britain waxaana loo soo gudbinaya ceelkii gabadha Soomaaliyeed ee Maraykanka joogta ee ayeeyadeeda ay u waqafto, isagana meel wanaagsan uu marayo. Saddexdaas ceel howshooda si wanaagsan ay haatan u socotaa. Saddex group ayaana saddexda ceel ka shaqaynaya. Waad dareemi kartaan howsha culus ee ay wadaan tiimka Alraxma Group, siiba Janaale iyo magaalada Marka. Tiimka, alxamdulilah, waxaan gaarnay heer aan ceelashana qodno, dhismihii masaajidahana iyo madrasooyinkana aan halkaas aan ka wadno. Ma aysan suurtogeli lahayn hadduusan ahayn runtii Sheekh Maxamed Maxamuud oo Ilaahay subxaana wa tacaala u saqiray howshaasi iyo culeyskaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu howshaasi uu noo soo afjaro dhowaan ayaynu jecelnahay. Aan ducaysano in ceelashaasina ay soo burqadaan, masjidka Badrudiin iyo madrasadana markaasi lasoo afjaro, aad dhowaan nala daawataan, insha Allah. Laba ceel ayaa xigi doona. Labadaas ceelna, alxamdulilah, dad ahlu kheyr ah oo runtii waiting listka muddo dheer ku jiray ayaan rabaa in aan siiyo inta aanan soo afjarin xilliga summerka ee aan doonayn in aan yaro nasano. Qof waliba waxa uu doonaya inuu soo cumraysto, qof waliba wuxuu doonaya cibaado. Insha Allah haddaan safarno aan markaas aan aadno cimrana, waa laidiin soo ducayn doonaa hadduu Eebe subxaana wa tacaala raali uu ka noqdo. Dadaalka mar waliba waa loo baahan yahay inaynu isha isku hayno, aan markaasi kheyrka iyo wanaagga aan wadaagno. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka wadankan Britain. Sida aad la socotaan, xafiiska saadaasha hawada waxa uu sheegay in maalmaha fooda nagu soo haya uu kuleel ba-an uu weli jiri doono. Maalinta Arbacada ah oo runtii 5ta 5-ta bishan ah oo haatan muddo 3 daqiiqa aan soo gudubnay. Sidaasi darteeda weli waxa ay wadaan baraarujinta la baraarujinayo bulshada waddankan Britain ku nool in ay ka gabadaan kuleelkaasi oo la sheegayo in dadka qaarkood blood pressureku aada u kaco, miska xanuun ay ka qaadeen, dadka waayeelada ama dadka asmada qaba iyo caruurtaba oo culeyskooda uu runtii uu aada usii batay. Hooyooyinka xaamilada ah iyadana waxaa la sheegay inuu markaasi qaar badan isbitaalada la geeyey. Isbedelka hawada ee caalamka ayaad waxaad moodaa in wadamada qaaradda Yurub oo idil aad aad ay kaga welwelsan yihiin, isla markaasina wadamada kale ee dariskala ah wadankan Britain, Faransiiska, Belgium, Spain iyo wadanka Greega ayaa la sheegayaa in dab uu markaasi uu haatan uu ka jiro. Sidoo kale, daawadayaal, wararka wadankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha wadankan Britain oo culeys uu kaga yimid qaar ka mid ah xisbiyada wadankan Britain oo markaas ay ku dhaleeceynayaan ra-iisul wasaaraha deynta uu doonayo inuu sii deeyo ama uu xabsiyada uu markaasi uu ka fasaxo dad qaarkood oo dembiye geystay. Xisbiyadana qaarkood ayaa waxa ay leeyihiin in reeraha wadankan Britain oo dhibaatada gaartay ee victimka ah aysan arrintaani aysan u qurux badnayn haddii dembiilihii dhibaatada geystay markaasi la sii daayo. Arrimahan ayaa runtii waxaa ka mas-uul ah xabsiyada wadankan Britain oo buux dhaafshay, isla markaasina ay dowladda doonayso in dhaqaalo badan oo markaas ku kaca lasoo afjaro, iyadoo hore u sheegtay dadka ajnabiga ah ee dembiyada ka geystay wadankan Britain, asalkoodana wadamo kale uu kasoo jeedo, dhalashada doona hayste, in wadamadooda dib loogu celin doono. Arrintan ayaa walwal weyn waxay ku abuurtay waalidiin badan oo wadankan Britain ku nool oo caruurtooda ay markaas xabsiyada ay ku jiraan. Waalidiinta qaarkoodna waaba ay ku faraxsan yihiin in caruurtooda dib loo celiyo, waayo caruurtii waxaad moodaa in ay aad aad u kani adkaadeen oo ay waalidkii ay ku ad adag yihiin, taasina ayba uga roon tahay in dhulkooda lagu celiyo si ay dhaqankooda iyo diintooda ay u bartaan, ayna arkaan nolosha xabadda canjeerada iyo saliid cadayda aan kusoo kornay inay caruurta arkaan. Runtii aad aad ayay ugu faraxsan yihiin, waayo xilligii hore, sida aad la socotaan, qofkii laba xaba canjeero iyo saliid cadey in yarshaha loogu daro eeda buu lahaa. Laakiinse wiil dhalinyaro ah oo intuu u barwaacdo oo sandwich iyo chicken iyo chips iyo pizza intuu dalbado, uuba aabihi hooyadaba ka xoog badanya, aabba lala hadli karin, oo haddii la hadashana uu ku leeyahay boolisaan kuu wacaya, ama intuu baxo foolxumo intii ka badan uu samaysto, ayaa wadankan Britain iyo wadamada kale ee qaaradda Yurub aan ku hayna. Caruurtii waxaa weye waa ay xarka goosteen, laakiinse wadamadii qaaradda Yurub haatan waxaad moodaa inay fahmeen waalidka qaaradda Africa ka yimid waxay u qeylinayeen inay arrintan tahay, oo caruurtoodii runtii la kala la-san yahay, oo jidadkii, suuqyadii, meel kasta aad tagto, iskuulladii ay dhibaato ay ku hayaan, taasina ay keentay in xabsiyada qaar badan oo ka mid a caruurtaasi ay galaan. Mararka qaarkood waxaan ka naxaa dadka qaarkood oo dhahaya caruur ayaan rabnaa inaan waddankan aan keenno, xilli ay caruurtii kale ee xabsiyada ay ku jiraan. Wiil kasta iyo gabadh kasta oo qaaradda Afrika lagu haya waxaa u qurux badan waalidkaas inay halkooda ay ku eegaan ayna ku ogaadaan. Haddii kale kuwii halkan aad ku dhasheen ayaad bahaadi karin, lama hay karo caruurtii, waayo dhaqanka ee waddankan Britain ka jira iyo habka caruurta u dhaqmayaan ma aha mid u cuntamaya waalidkii dhalay iyo dadkana marti qaaday oo aan haatan aan la nool nahay. Meelo badan ayaa waxaa laga sheegayaa discrimination ama isirdil inuu waddankan Britain oo ka bilaabmay. Maanta ugu dambeysay wasaaradda caafimaadka waxa ay sheegeen dhakhaatiirtooda ka shaqeeya NHS isbitaalada kala duwan in ay dadka qaarkood ay kula dhaqmaan waxyaabo aan qurux badnayn. Isbitaalada waddankani ayaa 50% waxaa ka shaqeeya dad ajnabi ah, howsha kala duwan ama from consultant doctor ilaa iyo dadka isbitaalada clean gareeya ayaa waxaa la sheegayaa in ay dhibaatooyin 7dii sitimaan ugu dambeeyey ay la kulmayaan. Daawadayaal, madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa habeenkan caawa waxa uu caddeeyey in uu doonayo in ay wada hadallo ay kusoo afjaraan colaada marinka Hormus.
Waddanka Iiraan ayaa garabkooda dhulka la dhigi waayey kadib markii dagaal aada u culus uu dhex maray wadamada Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinac ah iyo Iiraan oo markaasi iska difaacaysay. Soomaalida hore waxay u tiri, runtii waxaa jirta hees caan ah, ninkii dhoof ku yimid bay geeradu dhibaysaa. Sideedaba qofka markuu waddankiisa uu joogo oo dagaal loogu yimaado, qofkaasi lagama guulaysto meel walbo caalamka ah. Sidaasi darteeda Iiraan dhinacooda dhulka waa la dhigi waayo. Waa waddan aada u ballaaran. Tirada dadka Iiraaniyiintan waxaa la sheegayaa inay kor u dhaafayso 94 milyan oo qofood. Dhulkan uu aad aad uu kaga weyn yahay qaaradan Yurub xitaa haddii laysku daro. Waddanka Maraykanka ayaa haatan waxa ay ka taagan tahay mar un yaa kaa dhameeya dagaalkan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka oo culays badan uu kaga jiro gudaha waddanka Maraykanka uu ka haysto ayaa waxaad dareemaysaa inuu haatan uu tuugtamayo in dagaalkani lasoo afjaro. Dagaalkan waxa uu kusoo afjarmi karaa oo keliya iyadoo marinka Hormuz sida uu hore u ahaa lagu soo celiyo, in waddanka Maraykanka iyo wadamada qaaradda Yurub ay sii daayaan lacag aada u tiro badan oo ay dowladda waddanka Iiraan ay leedahay oo lagu hayo bangiyada kala duwan ee caalamka. Sidoo kale waddanka Iiraan waxa ay doonayaan in ay wadamada kale ee deriska la ah ee Jaamacadda Carabta ku jira, ee ugu horeysa Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, wadamadaasi ay iskaga guuraan, siba sida dhanka militariga Maraykanka ay ka guuraan wadamadaasi. Qodobadaasoo idil wadanka Maraykanka waa u ogolaaday, oo waxaa la sheegayaa in inta badan 70% ciidamadiisa wadamada Carabta jooga inuu lasoo baxay, kuwa kalena ay hayaan qalab technico aada u culus oo haatan qaar ka mid ay usii guurayaan wadanka Masar la geynayo. Waxaad moodaa in ay kasii dhaqdhaqanayaan Bariga Dhexe. Wararkana iyo warar kaloo xiiso badan ayaan daawadayaa lidin haynaa habeenada fooda nugu soo haya, sida lagu soo afjari doono dagaalkan Maraykanka iyo wadanka Iiraan ka dhexeeya. Waxaana la filayaa in runtii war aan filayno inay Iiraaniyiinta ay ku farxayaan laga yaabo in uu shirkan uu kasoo baxo. Wararkan iyo warar kale oo xiiso badan intaan dib iskugu soo laaban doono, anigoo Saalim Dhowr ayaa wararka habeenkan caawa idin akhrinayay. Waxaan idinkaga soo gudbinay stuudiyaheenu ku yaala bariga magaalada London ee wadankan Great Britain. Maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity, wabila tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل يقدمه لنا سالم دورد.